Halkan oo ah guriga magaalada Muqdisho uu ka degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, oo maanta la sheegay in diyaarad uu raaci lahaa dowladda federaalku ay ku xayirtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, waxaa kusoo gabagaboobay shir u dhexeeyey Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, xubno markaas isugu jira xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka federaalka, siyaasiyiin iyo qeybaha kala duwan ee siyaasiyiinta Soomaalida. Waxaa looga arrinsanayey arrinta dhacday ee ku saabsan xayiraadda lagu sameeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, oo isaga iyo wafdi uu hogaaminayo la filayay inay tagaan magaalada Kismaayo si ay uga qayb galaan caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland. Waxaa ka horreeyey siyaasiyiinta, xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta kale halka yimid xubno wasiire ah oo ka socday dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaas oo la sheegay in halkan ay kulan kula qaateen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, islamarkaana iyagoo wakiilka ah ee dowladda federaalka ay kala hadleen arrintan iyo qaabka xal looga gaari lahaa. Wararka aan helnay waxay sheegayaan in xildhibaanadii iyo mas-uuliyiintii wasiirada ah ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ka socday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo mas-uuliyiinta kale la jooga ay u sheegeen in ay doonayaan in raaligelin cad arrintaas dowladdu ay ka jawaabto, islamarkaana sidaas hadda mas-uuliyiinta dowladdu ay ku maqan yihiin. Sidoo kale kulamo kala duwan ayaa socday oo ilaa iyo hadda qaarkood ay socdaan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo mas-uuliyiin kale ayaa iyaguna qayb ka ah mas-uuliyiinta halkan uga qaybgalaya kulamada iyo dadaalada looga hadlayo arrintii xayiraadda ahayd ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed maanta ugu geystay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Maxamed Cabdi Xasan Iidle, Dalsan.